Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, guddoonka baarlamaanka iyo xubno ka tirsan hay-adaha kala duwan ee Jubbaland iyo dadweyne kala duwan ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaadacay shirka golaha wadatashi qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa iskaga baxay shirka golaha wadatashi kaasi oo ka socda maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa timid kadib markii mowqif ahaa in doorasho dadban uu ka qabto deegaanada Jubbaland, halka madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada ay isku raaceen doorasho qof iyo coda in la aado. Wadahadalla iyo waanwaan la doonayey in xal looga gaaro arrintaasi ayaa miro dhal noqon waday muddo toddobaad ku dhow. Waxay ugu dambeyntaasi keentay in madaxweyne Axmed Madoobe uu shirkiiskaaga.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.